Munaasabadani oo ahayd mid lagu sagootinayay dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay cilmiga barashada umulisada ee Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hindo Jaamac Xirsi Gaani, hormuudka cilmiga barashada umulisooyinka iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka cilmiga barashada umulisada iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, waxaana ardayda cilmiga baratay kula dardaarmeen inay si daacad ah ugu adeegaan bulshada ay u shaqayn doonaan.
Inaad noqotaan oo idinkula taliyo inaad noqotaan kuwa hooyada la ooya ee emotionalkeeda ilaaliya ee respectka siiya. Hooyo kasta waxay doonayso wayn ognahay, inay hesho iyo inaanay helina wayn ognahay Somaliland. Marka waxaan doonayaa, 4 sanaad wax soo dhiganayseen, intaa aqoontii waad haysaan, laakiin waxaa idinka maqanuun wixii idinkuna idinkaa isku filanba. 25kiinaas haddaad change makers noqotaan maanta ood xoogga saartaan, iscaawisaan, cid idinka soo horjeesan kartaa ma jirto. Idinkaa ku filan. Wax kastoo doonaysaan inaad gaadhaan waad gaadhi kartaan.
Run ahaantii imtixaankoodiina waa joogay. Waxaan qirayaa inay capable yihiin oo dalka wax tari doonaan.
Marwe Caasho Buraale oo ka socotay xisbiga Kulmiye, Marwe Fuusiye Ismaaciil oo iyadna ka socotay ururka ay ku midaysan yihiin umulisooyinka Somaliland iyo Marwe Adna Aadan Ismaaciil ayaa iyaguna halkaasi hadallo iskugu jira duca iyo dardaaran ardayda uga soo jeediyey.
Aad baanad u wanaagsan tihiin. Dadaal badan baa laydinka rabaa, inaad hooyada u damqataan baa laydinka rabaa. Marka waxaa laydinka rabaa tacabkaa laydin geliyey inaad, maxaan ku dhahda, wax badan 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 bay naga dhimane inaad aada u dadaashaan. Hablahaygii baa tihiin, hooyankaygii baa tihiin. Waxaad soo barateen tacab badan, waalidiinta idinku tacabtay iyo dadweynihii iyo dalka Somaliland. Waxaa laydinka sugaya inaad dadka u damqataan oo, maxaan ku dhahday, dadaashaan. Oo dee markan dhakhtarada dhowr cishaan galay dhakhtarkeenna weyn, laakiin waxaad mooddaa hablaha, maasha Allah, iyagoo shaqaynaya, haddana waxaad mooddaa inuu isdhaafdhaaf yari jiro. Markaa dadaala, dadaala hooyo, waan idiin ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo eedo. Waan idinku farxay, aad baanan ugu farxay midhihii jaamacadda. Mihnadan umulisadu waa mihnad qiimo leh, sharaf leh, profession qaaliya weeyaan.
Waynu u baahannahay idinkoo kale. Somaliland way u baahan tahay, hooyooyinka Somaliland way u baahan yihiin. Waxaan anigu hadyad idinma sido, laakiin duco weyn baan idin faraya. Waan idin ducaynayaa hooyo. Waxaan doonayaa in hooyada Somaliland 4taa sannadood iyo dheeraadka ee aada gasheen, itixaamada aada gasheen, anatomigaa lagu baray, physiologygaa lagu baray, complications of laborkaa lagu baray, inaad uga faa'iidayso hooyadaas.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hindo Jaamac Xirsi Gaani, waxaana ardayda ku bogaadiyeen cilmigan ay barteen, iyaga oo ardaydana kula dardaarmay in ay bulshada si daacada uga adeegaan.
Waxaad tihiin runtii ardaydii ugu nasiibka badnayd ayaad ka qayb tihiin, waayo waxaa halkan laga cilaaminayay inaad dhakhtarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa internship ku qaadataan, balse waxaa idiin furan dhakhaatiirta ka furan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan caasimadda. Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo ka duulaysa hormuudka qaranka ee loo igmaday iyo meelmarinta inay shaqo u abuurto ama ay xirfad barto da'yarta aqoonta leh, waxa ay diyaarisay siyaasadda internshipka, taas oo golaha wasiiradu ansixiyeen, xaqna aada u leedihiin in laydin geeyo dhakhtar allaale dhakhtarkii aada u baahataan aad soo qorataan, idinna aqbali doono inaad internship ku qaadataan gudihiisa. Taas waa mid aan idinku
Ahay inaa xasuusnaataan inay dumarkeennu yihiin dumar xishooda marka ay fooshu qabato, aan is-sheegin inta hore oo dhan aan is-sheegin. Waxaan idinkula dardaarmayaa had iyo jeeraale iyagoo dibinteeda qaniinsan ayaa ilmuhu soo dhaafaa.
Inaad dhididka ka masaxdaan, dhididka ka masaxdaan ta miyiga joogta, ta idinku timaada miyiga laydinka keeno, taa ugu tagtaanba inaad qaboojisaan, aad qalbiga u qaboojisaan oo ay arkaan inaad naxariis leedihiin.